Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogo deg deg ah oo ka imanaya aagaga ay isku hayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kooxda Tigreega ah ee TPLF, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey iyaga uu dagaal xuni ku dhex marayay xuduudda gobolka Axmaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Magaalada Kobo ee gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada ayaa lagu soo waramayaa inay si buuxda gacanta ugu gashay maleeshiyaadka TPLF ta, islamarkaasina ay isaga baxeen ciidamada militariga Itoobiya. Labada dhinacba waa ka hadleen gacan ku-haynta magaaladaasi. Waxa ay dowladda federaalka Itoobiya oo war-saxaafadeed soo saartay hoosta ka xariiqday in magaaladaasi ay gacanta u gashay xoogaga TPLF. Sidoo kale TPLF oo dhinacooda iyagana war-saxaafadeed soo saaray waxa ay ku faahfaahiyeen qabsashada magaaladaasi muhiimka u ah dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale deegaano horleh oo ay sheegeen in ay kala wareegeen ciidamada militariga wadanka Itoobiya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibrahim Alifle. Guulada, waan kusoo dhaweeyo. Bal waxaad ii sheegtaa xogihii ugu dambeeyey ee dhinacan Kobo ka imanaya iyo goobaha dagaalka iyo magaaladan oo laleeyahay oo magaalo muhiim ay ahayd, waxaana la wareegay TPLF. Bal ka waran jawga xagaa suya?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur, daawadayaashana waan salaameynaa. Intaasi kadib Nuurow, saacadihii ugu dambeysay ee maanta wejigii dagaalka dhowrkii maalmood ee soo socday waqooyiga Itoobiya kasoo socday waxaa moodaa inuu isbedelay durba. Amxaaradii iyo ciidankii dowladda dhexe sidii lagu yaqaanay cararkoodii bay bilaabeen, meeray soo istaagi doonaanba sidii ay u hor ordi jireen Tigreega iyo haddana loo hor orday. Deegaanka Koobo keliya ma aha oo ay dowladdu qiratay, ilaa iyo 9 magaalo yaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay dagaalkii ahaa kooxda TPLF-tu ay sheegtay inay la wareegeen. Taa waxaa xoojinaysa oo in la rumaysto aana soo tabinno khasbaysa sheegashada dowladda ee magaala madaxdan gobolka Woolo ee muhiimka ah ee Kooba ee hadda ay dowladdu qirtay inay ciidamadeedii ka baxeen. Muuqaalo lasoo geliyay baraha bulshada, ciidankii dowladda oo macataangiyadoodii la cararay, wixii ay qaadi kari waayeenna ka cararaya, isla markaasina magaalada Kooba ka baxay yaa lasoo bandhigay. Dowladduna way qiratay oo war-saxaafadeed bay soo saartay. Waanu imanaynaa war-saxaafadeedka, laakiin arrinta in hoosta laga xariiqo u baahan ayaa waxay tahay in 9 magaalo oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dagaalamayay kooxda TPLF-tu ay sheegeen in si rasmiya ay ula wareegeen. Waxaan kaloo maanta barnaamijkeenii ahaa kusoo bandhignay in meydad fara badan oo ciidamada dowladda ah oo ay gabdhana ku jiraan ay soo bandhigeen iyagoo buurihii dul saaran. Waxaa weli lagu dagaalamayaa oo aan lagu kala bixin, sida ay xoga sheegayaan, buuro istaraatiiji ah oo ku yaala xuduudan deegaanka Amxaarada iyo Tigreega oo weli ay isku hor fadhiyaan dhinacyada kuna dagaalamayaan. Laakiin haddii aynu dul istaagno deegaanada ay kooxda TPLF-tu sheegtay in ay la wareegeen, waa deegaamadii ugu adkaaya dagaalada ugu adag ay ka socdeen. Waxaana ka mid a deegaanadaasi Gugudho deegaan la yidhaahdo, Fokiza, Zabelu, Madaveru, Kobo oo ah xarunta gobolka Wollo, Robert, Mraim, Takelosh. Waa waxyaabo magacyaal adag, ilaa 9 magaalo oo kuwii dhufaysyada ugu adag ee jilibka la isaga xidhay ah yaa dowladda laga faramarooji.
Say TPLF sheegeen.
Say sheegeen, dowladduna waxay u qirtay magaaladii ugu muhiimsanayd ee xarunta gobolka in Wollo ee Kobe ay ka baxeen dowladdu, ciidamada dowladdu ay ka baxeen. War-saxaafadeed bay soo saareen ciidamada dowladdu oo ay leeyihiin waxaanu uga baxnay magaaladaasi si aanu u badbaadino dadka shacabka. Waxaanu magaalada Koobe uga baxnay.
Macnaha ciidamada dowladdu war-saxaafadeedkay soo saareen ma waxay ku sheegeen inay magaalada ka baxeen?
Dowladdu war-saxaafadeedkay soo saartay ee dowladda dhexe ee Addis Ababa ka arrimisa waxay ku sheegeen magaalada Koobe inay gebi ahaanba ka baxeen. Sababta ay uga baxeenna ay tahay in shacabka la badbaadiyo. Shacabka maqala lagu duqeynaya iyagoo googo-aan laamiga yaalla iyo shacabka Koobe maxay ku kala duwan yihiin? Waa su-aal ay isweydiinayaan dadku. Qaar kale oo arrintan falanqeynayay social media waxay leeyihiin dowladdu haddii ay Koobe uga baxday inay shacabka badbaadiso, guud ahaanba dhiigga daadanaya waqooyiga si loo badbaadiyo bay Addis Ababana ka baxdo.
Waay, ma bal Kooba marka maxay dhaheen? Mana laga qabsaday dhaheen, ma ka baxnay?
War-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay waxaa lagu xaqiijiyey in milatarigu ay ka baxeen magaalada Koobe iyadoon kaleelaabasho iyo cudurdaar midna. Cudurdaar waa jiraayo dee waxaan ilaalinaya shacabka, laakiin magaalada waa ka baxnay. Waxaa intaa dowladda dhexe ku dartay bixitaankan oo ay ku sababaysay in lagu badbaadinayo dadka shacabka ah oo ay sheegeen in TPLF-tu ay ku dhex yeelatay dagaalyahano fara badan oo magaalada dhexdeeda ay ku abuureen. Dowladdu waxay sheegtay in tiro ciidamo ah oo aad u fara badan ay jihooyin dhowr ah ka soo weerareen, kuwaasoo TPLF ah magaaladan Koobe, sidaas daraaddeedna ay uga baxeen magaalada halkii ay ku dhex dagaalami lahaayeen, dad badanina uu ka qaxi lahaa ama ay dhibaato kasoo gaari lahayd.
Macnaha dadna way ku dhex abuurteen, hareerahana way kasoo weerareen.
Magaalada show dadkii kooxda TPLF intay qabatay ay sii daysay, tiri deegaanka Amxaarada aada, say u joogeen.
Askareeye.
Dad may askarta ahaa ee dowladdu dhowr kun oo askari oo dagaalka hore ay TPLF ku qabatay ee la sii daayay, la yidhi orday deegaanadiina iska aada, dowladda ciidamada dib uguma celinin. Laakiin iyagoo fikirkoodii hore laga bedelay oo software cusub oo TPLF lagu shubay iyo magaalooyinka deegaanka Amxaarada dhex fadhiya.
Marka kuwiiba hadda
Hadda waxa Kooba ka dhacay waxa weeye ciidamadii TPLF gacantooda ka soo baxay oo u haya abaal ah inay naftooda TPLF soo badbaadisay waagii la qabtay, yaa Kooba markii lagu soo dhawaaday ay dhankii TPLF ta kasoo saftay. Magaaladii ay ciidanku dhex joogeen dhexdeeda unbay ka bilaabatay, iyo dadkii ay islahaayeen waa idinka oo maxaan ku idhahdaa TPLF yay idinla weerar tegi doonaan. Marka waxaa ku dhacay ciidanka dowladda waxaysan filaynin oo ah in magaaladii maleeshiyaad lagu dhex abuurtay oo fikirka TPLF lagu shubay magaaladii ka dhex dagaalameen, jiha walbana laga soo weeraray.
Ay ka dhex dagaalameen.
Marka kadibna ay ku khasbanaadeen sida dhabta ah war-saxaafadeedka markii dhinac la iska dhigo inay ka baxaan magaalada si nafahooda inta hadhay iyo hubkaba ay u badbaadsadaan.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay inay shacabka iyadoo u danaynaysa ka baxday magaaladaas. Waaye dhinaca TPLF maxay sheegeen iyagu?
TPLF iyagu waxay leeyihiin ugu yaraan sagaalkan magaalo aan horey kusoo sheegay yaan qabsanay.
Oo Koban ay ka mid tahay.
Oo Kobana ay ka mid tahay, deegaamadan kale aynu soo sheegnayna ay ka mid yihiin. Isla markaasina waan sii wadaynaa diriirta iyo isdifaacidda nafuurnimada ah ee aan ku difaacayna deegaanadan muranka la geliyay Amxaaradu haysato. Inta hal taako oo ka mida deegaanka Tigreeguna uu maqan yahayna ma istaagayno. Wax sii socdana way u egyihiin nimankii baalaxooftada badnaa ee Amxaarada iyo maleeshiyaadkoodiina, oo dee markii horeyba sidan dhaameenba. Dagaalkii hore xoogay niyay hayeen, laakiin dagaalkii markii laga soo baxay laysqab jabiyey, waxaa usii dheera in haddana dowladdu ay dhibaataysay iyaga. Hogaan hadda ma jiro, maleeshiyaadka Faano way fara badan yihiin, waa la abaabulay, hubna waa lagu taxay, laakiin markii ay dowladda Ha, hogaankoodii qaarna waa la waayey, qaarna waa dhinteen, qaarna way xidhan yihiin, waa dowladda ka shaqaysatay.
Hogaankii baa lagala dagaalamay.
Marka markii horeyba dhaameenba oo baalaxoofto keliya ay ku qaybsanaayeenoo hadda baalaxooftadiina inay gabi doonaan baan u malaynaya. Durba waxaa la leeyahay dadkan social media ee dowladda ku dhaliilaya, cararkii looga bartay Amxaara iyo ciidanka dowladda unba haddana bilowday. Waxaan sugi doonaa in 200 oo kilomitir haddana Addis Ababa loo soo jirsado, kol dib laysu celiyaba.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsanta. Ugu dambeyn, magaaladan hadiiba ay gacanta dowladda ka baxday oo TPLF gacantooda ay gashay, xarunta Wallo, Kobo waa magaalo weyn oo muhiima. Maxaa la filan karaa maalmaha soo socda? Ma inay dib dowladdu u abaabusho mise in TPLF ay dib usoo raad qaado ciidanka dowladda?
Dabcan istaraatiijiyadda ay qaadanayaan TPLF iyay ku xidhnaan doontaa. Haddana mid la saadaalin kara ma aha 100%, laakiin haddaan wuxuun iskaga dayno, TPLF sidii waagii ay u socotay ilaa iyo Addis Ababa agteeda oo deegaano badan oo deegaanka Amxaarada intay u dhex qaadeen ay halkaa u tageen, cashar inay ka barteen baan filayaa oo aysan hadda wadadii haddana ku luguyi karin. Waayo hadda dowladdu waxaa laga yaabaa difaaceeda inay wuxuun dib u yara dhiganayso oo ay dib isugu yara guranayso oo isugu aruursanayso wixii ay hub haysatay iyo ciidan haysataba inay dib isugu yara aruursanayso. Markii meel laakiin la gaadho deadline ah oo aan la gudbi karin, haddii la gudbana Addis Ababa la isugu tegay, sideediiba dowladdu jilibka laaday, diyaaradaheediina ay soo kicin oo wixii ay aragtaba ee dhaqaaqaba ay u duqeyn. Marka khasaaraha waagaa soo gaadhay iyagoo cashar ka baranaya, waxaa laga yaabaa inaysan sidii isaga soconin, laakiin ay ku naafeeyaan ama ku bahdilaanba deegaanadan ay ka qabsanayaan. Hadda 3 maalmood oo lays hor fadhiyay keliya intii meedad ay soo bandhigeen ma qiyaasi kartid sagaalka magaalada inay
Ma la is odhan karaa dhinaca saxaafadda iyo buunbuuninta ay kaga horeeyaan TPLF dowladda?
Dowladda laftirkeedu ma war saxaafadeed bay ku taageeri lahayd TPLF? Waxa qiraya in ay ka baxeen magaaladan iyagoo cararayana lasoo sawirayo, waa itusoo itaabsi, muuqaaladiina waa la hayaa ciidanka dowladda ka baxaya Goobo. Dowladduna way dafiri kari weyday oo way qirtay inay magaaladan ka baxday. 80 kale ee magaalana waa lagu daray.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Warkaasi deg dega ayaan jeclay inaan idinla wadaagno. Wixii war ee kasoo kordhana dib ayaan idinka faahfaahin doonaa ama aan idinka soo sheegi doonaa haddii Rabbi qadar. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.